Asalaamu calaykum. Ninka aad halkan uga jeedo waa Geoffrey Mosiria.
Geoffrey Mosiria, enough is enough. Sasa hapo wewe umezidi. Every time there's a problem, Somalis, Somalis, Somalis. Every single time is the Somali community who are making the headlines.
Waxaa ka soo hadlay yarkan Soomaaliga ah oo Moha la dhaho ama Magical Moha.
Ndugu yangu journalist ambaye ni kutoka Eastleigh hapa alisema ati mimi nabagua kabila ya Wasomali. Ndugu zangu wa Somali nawapenda sana kwa sababu Wasomali ni marafiki zangu.
Ninkan wuxuu u shaqeeyaa dowladda hoose, welibeeta kanjooga city councilka, dadkaas ayuu la shaqeeyaa.
Kuja nikupatie kazi ya kunicover kama journalist. Natafuta journalist wa kunisaidia kucover video stories kwa ground vile tuna change society.
Waxyaalaha dhibaatada xaafadda ku ah, meelaha bulaacadaha ah, waxyaalaha banaanka dadka wax ku iibsada, dadka qashinka banaanka soo daadiya, dadkaasoo aad u dabagalaa. Haddaba ninkan waxaan uga gol leehay oon idinku sheegayo, ninkan ayaa maalin dhaweyto ku qabsaday inuu si gaara u ataagayo Soomaalida Nairobi ku nool. Hadalhayn badan ayay arrintaasi dhalisay. Dadka qaarkood ayaa yiri ninkan Magical Moha ama Soomaaliga ah armaa la xidhaa, armaa la dhibaateeyaa. Waana nin sharciga aada u bartay oo meeshan ku bartay oo dadkiisa Soomaaliyeed inaan la yesin oon hoos loo dhigin sumcaddooda difaacayay si fiican oo raganimona uu ooga hadlay. Aad iyo aad ayaan halkan ooga bogaadinhaya oogana ammaanaya. Maantana wuxuu sameeyey arrin gobonnimo leh. Ninkii kolkuu seexan waayey ee jiif iyo joogba uu u diiday, ninkii Geoffrey Mosiria ahaa uu fiidiyoyo badan soo sameeyey ee uu calaacalay ee yiri anu Soomaalida uma jeedi, ani dadkayga inaan wax u qabto maan rabay. Si fiican ayuu sameeyey Magical. Wuu casuumay maanta, wuxuu ku casuumay maqaaxidan caanka ah ee ku taala BBS Mall ee qada sharaftaana wuu u sameeyey. Si fiican ayuu soo dhaweeyey. Xataa kambanigii caanka ahaa ee Mabsa Group Agency Limited xafiiskoodii ayuu geeyey, sida aad halkan uga jeedaan. Bal wax yar oo ka mid ah fideogooda iyaga oo wada faraxsan oo wada hadlaya halkan aan ka yar daawano labadoodaba, ama kadib ayaan wax yar falanqayn doonaa. Daawasho wacan.
Ni uchungu sana. Kuna watu walikuwa wanafikiri sisi ni maadui.
Ni uchungu sana. Unaona Moha amenikaribisha.
Kweli. Sasa wasalimie Wasomali wale wanakuwatch.
Wale wa Somali mnanitizama leo, kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mosiria Yusufu Haji.
Kama unataka kusikia hivyo. And before you lecture us, Kenyans need answers from you and your boss. Because it's you guys who have failed the people of Nairobi. Alafu unataka kuleta story ya Abunuwasi hapa hivi. We are not going.
Eh? Na ndio nakwambia matajiri sasa ndio hawa.
Ah, ah.
Investors.
Sisi tunasemaga alhamdulillah, Mungu ametupea. Na tunashukuru.
Alhamdulillah.
Na tunashukuru. Sasa wasalimie Wasomali wale wanakuwatch.
Wale wa Somali mnanitizama leo, kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mosiria Yusufu Haji.
Ninkan Magical Moha si gobonnimo leh ayuu sameeyey. Sharcigana cidna kama weyno, wax saxa ayuu u sheegay ninka Geoffrey Mosiria la dhaho, waayo waxoogaa waxaa ku jirtay canfi, ad adayg, qallafsanaan uu si gaar ah Soomaalida iyo maamooyinka Soomaaliyeed ee ku ganacsada xaafadda Islii uu ataagayay. Haddana waxaan rajaynayaa inuu dhaqanka wax badan ka bedeli doono, maadaama uu ogaaday in rag sharciga la yaqaana, dhalinyaro ah, meesha ku barbaaray ay kula nool yihiin waddanka. Aad baana u salaamaya Magical Moha sida gobonnimada leh uu sameeyey, uu soo dhaweeyey.
To accept that. Na nimeshindwa kuelewa. I don't understand how you guys find it easier to chase people with cameras na kukimbizana na a property owner, just one property owner, but you fail to explain to the people of Nairobi why the county has failed.
Waa mahadsan yahay dhammaantiina. Wixii fariinaya arrintan aad ka odhanaysaan qaybta commentiga ayaad kusoo qori doontaan. Aadna waan u bogaadinhayaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta sharafta badan. Waxaa inoo ballan ah videogan videoga ku xiga. Sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum. Ninka aad halkan uga jeedo waa Geoffrey Mosiria.
Geoffrey Mosiria, enough is enough. Sasa hapo wewe umezidi. Every time there's a problem, Somalis, Somalis, Somalis. Every single time is the Somali community who are making the headlines.
Waxaa ka soo hadlay yarkan Soomaaliga ah oo Moha la dhaho ama Magical Moha.
Ndugu yangu journalist ambaye ni kutoka Eastleigh hapa alisema ati mimi nabagua kabila ya Wasomali. Ndugu zangu wa Somali nawapenda sana kwa sababu Wasomali ni marafiki zangu.
Ninkan wuxuu u shaqeeyaa dowladda hoose, welibeeta kanjooga city councilka, dadkaas ayuu la shaqeeyaa.
Kuja nikupatie kazi ya kunicover kama journalist. Natafuta journalist wa kunisaidia kucover video stories Kwa ground vile tuna change society.
Waxyaalaha dhibaatada xaafadda ku ah, meelaha bulaacadaha ah, waxyaalaha banaanka dadka wax ku iibsada, dadka qashinka banaanka soo daadiya, dadkaasoo aad u dabagalaa. Haddaba ninkan waxaan uga gol leehay oon idinku sheegayo, ninkan ayaa maalin dhaweyto ku qabsaday inuu si gaara u ataagayo Soomaalida Nairobi ku nool. Hadalhayn badan ayay arrintaasi dhalisay. Dadka qaarkood ayaa yiri ninkan Magical Moha ama Soomaaliga ah armaa la xidhaa, armaa la dhibaateeyaa. Waana nin sharciga aada u bartay oo meeshan ku bartay oo dadkiisa Soomaaliyeed inaan la yesin oon hoos loo dhigin sumcaddooda difaacayay si fiican oo raganimona uu ooga hadlay. Aad iyo aad ayaan halkan ooga bogaadinhaya oogana ammaanaya. Maantana wuxuu sameeyey arrin gobonnimo leh. Ninkii kolkuu seexan waayey ee jiif iyo joogba uu u diiday, ninkii Geoffrey Mosiria ahaa uu fiidiyoyo badan soo sameeyey ee uu calaacalay ee uu yiri anu Soomaalida uma jeedi, ani dadkayga inaan wax u qabto maan rabay. Si fiican ayuu sameeyey Magical. Wuu casuumay maanta, wuxuu ku casuumay maqaaxidan caanka ah ee ku taala BBS Mall ee qada sharaftaana wuu u sameeyey. Si fiican ayuu usoo dhaweeyey. Xataa kambanigii caanka ahaa ee Mabsa Group Agency Limited xafiiskoodii ayuu geeyey, sida aad halkan uga jeedaan. Bal wax yar oo ka mid ah fideogooda iyaga oo wada faraxsan oo wada hadlaya halkan aan ka yar daawano labadoodaba, ama kadib ayaan wax yar falanqayn doonaa. Daawasho wacan.
Ni uchungu sana. Kuna watu walikuwa wanafikiri sisi ni maadui.
Ni uchungu sana. Unaona Moha amenikaribisha.
Kweli. Sasa wasalimie Wasomali wale wanakuwatch.
Wale wa Somali mnanitizama leo, kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mosiria Yusufu Haji.
Kama unataka kusikia hivyo. And before you lecture us, Kenyans need answers from you and your boss. Because it's you guys who have failed the people of Nairobi. Alafu unataka kuleta story ya Abunuwasi hapa hivi. We are not going.
Eh? Na ndio nakwambia matajiri sasa ndio hao.
Ah, ah.
Investors.
Sisi tunasemaga alhamdulillah, Mungu ametupea. Na tunashukuru.
Alhamdulillah.
Na tunashukuru. Sasa wasalimie Wasomali wale wanakuwatch.
Wale wa Somali mnanitizama leo, kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mosiria Yusufu Haji.
Ninkan Magical Moha si gobonnimo leh ayuu sameeyey. Sharcigana cidna kama weyno, wax saxa ayuu u sheegay ninka Geoffrey Mosiria la dhaho, waayo waxoogaa waxaa ku jirtay canfi, adayg, qallafsanaan uu si gaar ah Soomaalida iyo maamooyinka Soomaaliyeed ee ku ganacsada xaafadda Islii uu ataagayey. Haddana waxaan rajaynayaa inuu dhaqanka wax badan ka bedeli doono, maadaama uu ogaaday in rag sharciga la yaqaana, dhalinyaro ah, meesha ku barbaaray ay kula nool yihiin waddanka. Aad baana u salaamaya Magical Moha sida gobonnimada leh uu sameeyey, uu soo dhaweeyey.
To accept that. Na nimeshindwa kuelewa. I don't understand how you guys find it easier to chase people with cameras na kukimbizana na a property owner, just one property owner, but you fail to explain to the people of Nairobi why the county has failed.
Waa mahadsan yahay dhammaantiina. Wixii fariinaya arrintan aad ka odhanaysaan qaybta commentiga ayaad kusoo qori doontaan. Aadna waan u bogaadinhayaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin asxaabta sharafta badan. Waxaa inoo ballan ah videogan videoga ku xiga. Sida iyo nabadgeliyo.